Bal shirbeeleedyaa jira meelaha iminka laga wadwado iyo kuwa horeo la wadayba ka waran.
Ta waxa weeyaan qabiil iyo qaran isma galaan. Qabiilku wuxuu baabi'iyaa qaranka. Waxa weeyaan waxaa lagaga bixi lahaa arrintaa haddii wixii shaqo loo qaadanayo imtixaanuun laga qaado from Saylac ilaa Laascaanood, oo dadka muddo ay ku yimaadaan ay ku imtixaanka ku galaan uun la siiyo. Hadday walaalo soo baxaanna waa inay shaqada helaan. Hantidan ummadda uu yidhi hala diiwaan geliyo waa shay loo baahan yahay. Kolkaa diiwaangelinta ilaa waxaa ku jiraysaa muxuu ahaa xafiisyadii muxuu ahaa women's clubka ee la dumiyey ayaa ku jirayay muxuu ahaa waxyaalaha aan ka filayno.
Markaynu eegno dhinaca doorashooyinka, sideed u aragtaa? Bal qaar waxay leeyihin dib bay u dhacaysaa. Xisbiga Wadani oo kale waxay leeyihin commissionkii cadaalad maahe, hala bedelo. Marka sideed u arkaysaa bal?
Waxa weeyaan horta commissionkii cadaalad maaha, dee waynay proof gareyn horta waxaanu ku ahayn. Kaayagii baa waayey, dee ror cadaalad daraa dhacdo un soo maha.
Horta Maxamed, waa iga aan kula kaftame, political ambitionkaagu halkuu gaadhsan yahay? Siyaasaddiiba ka hadhay ba.
Waxaa jira kol baan la doontay ina Cigaal, kolkaasaan dabeetana yar hungureeyo, waxaan idhi adigii Habitat muxuu ahaa awardkii helaye bal doono. Kolkaa dabeetana waan la doontay. Kolkaan la doontay laba vote baan helay. Oday baa ii yimid, suldaan baa ii yimid kolkii aan doorashada campaignka ku jiray. Wuxuu yidhi, "Maxamedo, guri baa iga qabi ah." Kolkaasaa yidhi, "Waxba ma haysto." Wuxuu kelmad igu dhegtay buu yidhi oo wuxuu yidhi, "Awr qooqani weyd ma aha. Kol haddaad doorashaba doonayso, waan lacag laahay, meesha kuma jirto."
Haye.